Kayse Maxamed Xaaji Cali ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta, isagoo baaqdheer u diray hay-adaha samafalka bixiya inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee ka jira deegaanka. Dhanka kale, gudoomiyaha bulshada rayidka ee gobolka Kayse Maxamed Xaaji Cali ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Abaartan sida baaxadda leh u saamaysay dad iyo dunyaba geyiga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobolkan Cayn ama Buuhoodle, waxaa jirta inuu yahay gobolkani gobol xoolo dhaqataa oo xooluhu aad iyo aada ugu badan yihiin, dadka noloshooduna xoolaha ku tiirsan tahay. Markaa sida gobollada kaleba ka dhacday iyo waddanka guud ahaan, abaar aad iyo aada u ballaadhan baa ka jirta. Abaartaasi dad iyo dunyaba way saamaysay. Dadkaas iyo duunyadooduba khatar bay ku jiraan. Wixii caawimo loo geysan karo in loo qabto ayaanu codsanaynaa. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxaan u soo jeedinayaa inay qaybtooda ka qaataan kaalmaynta iyo haddii allaba kuu ronya taakulaynta dadkaas iyo xoolaha ay abaarta ku habsatay. Weliba hay-adaha si gaara ayaan carabka ugu godaynaa. Hay-ado fara badan baa gobolkan soo gala oo ka shaqeeya, waxayna u soo galaan qaab si qaabdarro ah, marka dambena qaabdarradaasi kaga baxaan. Waxay qabanayaan arki maysid. Dee iminka idin odhan mayno dacwaanu idinka qoraynaa, laakiin waxaanu eegaynaa sida aad maanta uga qayb qaadataan abaaraha baahsan ee dad iyo dunyaba saameeyey. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa Madaxweyne Farmaajo waad u dhaaratay, kitaab baad gacanta u saartay meel kasta uu joogo. Haddana sidii la rabay khayraadka waddanku uma wada gaadho. Khayraadka waddanku meelo gaara ayuu gaadhaa.
Iid Maxamed Gunre, SAAB TV, magaalada Buuhoodle.